Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheega. Waa barnaamij aynu dul joogsan doono Bulaxaar. Waxaynu maqalnaa Bulaxaar, Bulaxaar baa duntay, Bulaxaar way aasantay, Bulaxaar saddex goor bay soo guurguurtay. Kolkaa nacam lama ogaa magaaladan Bulaxaar nacam maxaa dumiyey, maxaa sabab u ahaa, maxaa Bulaxaar maxay ahayd, xilli may bilaabmatay? Bulaxaar waxay bilaabmatay antiquity baa la yidhaha. Kolkan hore waa taariikh hore, laakiin way joogsatay oo waxaa leefay oo awooddeedii meesha la yidhaahdo Berbera iyo Saylac, oo iyagu Berberi iyo Saylac buuggan la yidhaahdo Maalo haddaad akhrisatay, Saylac Maalo ugu yeedhaya Egyptian Greek. Waxa weeyaan waa nin Egyptian Greega ayaa soo maraya. Waktigani waa 199 BC, dhalashadii Nebi Ciise ka hor calayhi salaam. Waa ahdigii kolkaa Nebi Muuse ayuu ka sheekaynaya u marayaa. Kolkaa waa xilligii Fircoon Ramsey the Second uu Ilaahay badda af dee ku qaraqay, ee kolkaa ay dee Muuse iyo Bini Israa'iilla dee ahdigaasi ay marayaan dee Sinai iyo de inta ay wareegeysanayaan ee ilaa ay ku socdaan weeyaan. Kolkaa waxaa baaba'day Masar, chaos bay noqotay. Kolkaa wuxuu soo maraya boqortooyada Mayru la yidhaahdo, Mayru oo ku taala waa halkan Sudan, waa Mayru. Boqortooyada Mayru waxay noqotay Nabata, boqortooyadii Nabata. Nabatana waa halkan ay Aksumku ay ka hantiday Saba iyo Nabata oo isku tega weeyaan, oo Aksum oo halkaa Tigreegu uu ka soo baxayo. Laakiin al arhaamta ku yaala Mayru waxa weeyaan Sudan ee dee aad moodid kuwan uun la mid ah ku yaala Masar, waa boqortooyadii Mayru. Kolkaa Mayru waa dadka Nuubiga la yidhaahdo oo inoo eeg Afro Asianka u eg. Halkaasuu soo maraya ninkan Egyptian Greeki. Kolkaa wuu ka soo gudbayaa dhulkaa, wuu ka sheekaynaya, way isdilayaan boqortooyada Mayru, magaalooyin baa la gubayaa, waa civilization dee webiga Niil agtiisa waa cajaa'iba. Kolkaa wuu soo raacayaa Canal Suezku, kolka dambe ka soo baxayaa, wuxuu imanaya boqortooyada Damud. Damud waa boqortooyadii Saba ee Sabaa ka dhisan ee ilaa halkan isku xidhasay ilaa Yaman. Kolkaa dhulkeennu waa xilligaa magaciisa waxa uu ugu yeedhayaa Suqadara, Sukatara buu ku leeyahy. Waa jasiiradan la yidhaha Suqadara ayaa dhulka magaciisa la yidhahaa. Daamud buu kolkaa imanayaa, boqortooyada Daamud baa la yidhaahdaa, waa halkay ka timid Daami. Kolkaa dadka Sabadiina waxa weeyaan waa dadkani boqortooyay lahaayeen, soo ma idu maqalo oo Sabada oo waa dadkan aynu maanta Gabooyaha iyo wax ku sheegno oo isku jiro, oo waxaa la dagaalamayaa kuwa la yidhaa Agow. Agowgu iminka waxaa laga helaa waa kuwan dagaalkii Tigreega inaad maqlaseen baan umalaynayaa, meel iminka Tigreegu laga qabsaday oo ay dib u qabsadeen iminka. Waa dadka ku nooli waa Agow, waa dad sida u eg dhaqankeen oo kale, labadii go' bay sitaan, waxay waa dad qurux badan, waa Afro Asian, laydima kala garanaya, waa Agow baa la yidhahdaa. Boqortooyada Agowgu waxay la dagaalamayaan kolkaa boqortooyadii Saba. Kolkaa Agowgu waxaa la yidhaahdaa oo anigu aan idhaahdaa versionkayga, Ogaadeenku Agow bay ahaayeen, oo dadkan Agow ayay ahaayeen, waayo buuggan Futuux Alxabuush maba arkaysid bu wax Ogaadeen la yidhaahdo. Kolkaa Agowgaasay ahaayeen boqortooyada Sabadana iyagaa la dagaalamay baan filayaa. Kolkaa xilligan aynu ka hadlanaa waa 199 BC, waa sanadku waa 199 ka hor dhalashadii Nebi Ciise. Wuu soo soconaya Daamud kolkuu ka yimaado, wuxuu imanayaa Afalatis oo Saylac kolkaa la yidhaaha. Kolkaa dadku ugu imanayaa waa dad Afro, dadkan Barbarka la yidhaahdo amba Afro Asianka, Nuubigaasi u eg. Kolkaa waxay isticmaalayaan erey aynu isticmaalno: fooxay dhoofiyaan, hargahay dhoofiyaan, dahabka ayaa la dhoofinayaa. Kolkaa xidhiirku waxa isku xidhan ilaa meeshan lagu yidhaahdo Yaban oo Makha iyo deelka adduunyadaas oo dhan ayaa isku xidhan xadaaradaha ah. Kolkaa haddii aad Berbera iyo Saylac aad ka tegtid oo aad Makha aad tegtid oo dhinaca Xudeeda iyo Qooqa aad martid, dhinacaana Raasal Caano aad martid, labada dadi way isku eegyihiin. Intaa degan waa dad tima jilicsan oo Afro Asiankaasiya, midabkaasi midabkeenaa leh. Kolkaa calaa kulli xaal waxa dhacday, kolkuu Afalatiska imanayo ayuu ka tegayaa. Kolkaa farsad bay isticmaalayaan buu yidhi kolkay wax dhoofinayaan. Farsad, farsad baad maqashay, xoolahana farsada iyagaa iyo iyagaana. Kolkaa waxa Atlantiska boqortooyooyin waaweyn baa ka dhisan kolkaa oo dhulkan wuxuu imanayaa kolkaa Berbera, Saylac kolkuu ka tago oo Afalatiska Malo ayuu imanayaa. Imika magacaasi wuu soo duulayaa oo Suuriya Malable ayaa la odhan jiray. Magacyadu wayse sii bedbedelayaan. Kolkaa Malo ayuu isagu ku sheegayaa, Malabo oo kale. Kolkaa wuxuu ugu imanayaa, wuxuu u kala soconayaa 500 stades buu ku xisaabtamaya. Waa nautical miles wax la yidhaah oo ka duwan, laakiin kan aynu isticmaalno oo kan imika nautical miles dee waxay isku jiraan Saylac iyo Berbera ma waxay isku jiraan 200 oo nautical miles. Kani 500 stades buu waktigaa sheegaya oo nooc kale uu isticmaalaya. Kolkaa wuxuu ugu imanayaa meesha Maalo oo Berbera ah, boor shidan, civilizationa, xadaarada cajaa'iba oo ay dadku ay koodharkay xidhan yihiin iyo dharkay xidhan yihiin, sureerada lagu xidho badhanadu waa dheeman iyo dahab. Kolkaa laba qolo uu kala qaybinayaa. Kolkaa wuxuu sheegayaa magaaladan Berbera oo kolkaa dekada iyo cajaa'ibana dee dhul nooc kale oo aanaynu imika garanayn iyo webi ka socdo halkan ka imanaya biyo guure oo badda sidaa u gelaya. Dee waatan aynu aragno biyo guure imika intuu underground webigii noqday, inta hore oo dhan buuraha kolkuu soo dhaafo dubaar sooga u socon, halkaasuu ka gelayaa badda hoosteeda imika oo Batalaale uu ka gelaya dhulkaasoo wada. Kolkaa laba qayb buu kala qaybinaya dadka. Qayb waa qaybtaa dee magaalada degan ee exportka ee wax dhoofinaysa caynkan oo caynkana. Qayb kalena laagaha ayay galaan buu yidhi, oo waxa weeyaan waa calf eaters buu yidhi. Waa dadkan cad iyo caanaha ah ee kolkaa looda badan iyo waxaasoo kolkaa calf eaters baa la yidhahyo. Waa il way qaawan yihiin. Midda kale oo intan yar bay sida Canfarta mara yar iskaga xidhaan. Iyo qeybta saddexaad oo ah buu yidhi hunters, kuwa wax ugaadhsada kolkaa iyo ugaadha iyagu caynkana. Kolkaa labadaa dad wuu ka tegayaa. Kolkaa wuxuu ka tegayaa meesha la yidhaahdo Mayd Manduusa, boqortooyadaas oo isku fadhiisatay oo iyaduna boqortooyooyin. Kolkaa dhulkana waa boqortooyooyin, haddana boqorka Manduusa ayaa dusha ka haysta. Suqadari dhulka ku sheegayaa. Kolkaa ilaa Chineska civilizationka ku xileeyihiin ilaa de waa adduunyo kale, waxa weeyaan de adduunyo kale oo waxa weeyaan waa waktigaa boqortooyadii waxa sii dhisan iyaduna Babylon la odhan jiray ee dee Ciraaq ka dhisan nayd.
Ee civilizationkeega iyo architecturekeega iyo lala yaabay. Dee halkan kale dee Masar la yidhaahdo, dee waa tanta aynu ognahay, Fircoon iyo dee faraaciyiinta iyo technolojiyada la isticmaal, waa adduun nooc kale oo technolojiyada la haysto. Kolkaa Manduusa waxay sameeyaan buu yidhi Sokotara oo Somaliland. Kolkaa dooxyadeeda waxa ku badan buu yidhi galaaska muraayadaha laga sameeyo kubaayadaha qaaliga ee wineka, khamriga lagu cabo. Kolkaa halkaasay ka samaynayaan buu yidhi, waxay iibi Chinaha la u dhoofinayaan buu yidhi galaasyadaa waaweyn oo decoration qurux badan laga sameeyey, muraayadahan la isku daawado, mirror. Kolka buugga aad akhridid, buuggaa waxaa la yidhaahdaa Eritrea Sina waa la yidhaahdaa, Periplus-na waa la yidhaahdaa. Niger kale iyo civilization kale iyo adduunye kale isgeleysa. Kolkaa Mandusa waa meel ishaysato oo kolkaa dee bustling oo kolkaasaa waxay dhoofinayaan waxaan cadaradoo dhan iyada lagu sameeyaa, cadaradoo dhan maxay de adduunyada oo de kolkaa de adduunyadoo dhan ilaa Faris ilaa ay kale. Kolkay taasi sidaa tahay ayuu wuxuu ka sheekaynayaa boqortooyadu halkay degan tahay, magaalo iminka Alqadariya la yidhaahdayo, Ceergaabo agteeda oo duntay, oo kolkaa boqorka waxaa la yidhaha Baraa la yidhaahdaa, xaaskiisana Cutiyaa la yidhahda, lug bay ka dhutisaa Cutiya. Kaasi wuxuu ka warramayaa xilligaa kolkaa xeebaha magaalooyinka la sheegayo waxa weeyaan waa Mayru iyo Damut oo halkan imika Eritrea ah, iyo Avalites oo ah Saylac. Kolkaa Bulaxaar waktigaa waxa weeyaan waa maala unbaa shaqaynaysa. Dee meeshan aan ka dhicin ee cajaa'ibka ahayd ee waxaan oo dhan waa Mandusa, waa maydh. Kolkaa ilbaxnimadu kolba dee isbedelada caynkaasiyaa socday. Bulaxaar baan kolkaa nacam u soo socday oo barnaamijka.